Puntland oo doorasho u jihaysatay 30 beri wax ka yarna la filaya in madaxweyne la doorto. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada. Loolanka ugu adag ee isreereebka ayaa wakhtigan lagu jiraa. Dhinac kasta waxa uu doonayaa inuu ismuujiyo, tayadiisa kor u qaado, lana soo baxo mudanayaal baarlamaan oo dharaarta doorashada dhinaciisa noqda, madaxweynena ka dhiga. Sidaan horey u baahinay, musharaxiinta Puntland ayaa ku kala jira khaanado kala duwan. Maanta waxaa Boose ka degay mid ka mid a foolaadka musharaxiinta madaxtinimo ee deegaanadaas, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey la sugaya ku dhawaaqidiisa musharaxnimo. Aadan Sheekh Doon Cali ayaa isku taagay musharax madaxweyne. Waxaa ololihiisa uu ka bilaabay magaalada Boosaaso oo ah xudunta ganacsiga Puntland, loona aqoonsan yahay deegaan ay yaallaan codadka ugu ballaaran ee golaha wakiilada, laakiin marar badan aan helin mudantii ay dadkeedu sheegaan inay ku lahaayeen maamulkan 25 sano jirsaday. Musharax Aadan Sheekh Doon ayaa ka mid noqonaya xubno kooban oo ay dhab ka tahay inay galaan hoolka doorashada oo ay raadiyaan kursiga ugu sarreeya ee Puntland, iyadoo ay garab joogaan dhinacyo kala duwan oo xagga siyaasadda. Dadka arrimaha doorashooyinka Puntland faallaynaya ayaa safka hore ka gelinaya Aadan xubnaha ay isku goofka ka soo jeedaan ee ay kulmisay halhayska la xidhiidha arrimaha kaltirsiga xukunka. Taageerayaasha musharaxan waxay ku sifeynayaan nin isku dhafan, ganacsade maamulay mid ka mid a shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn ee Puntland oo guulaystay, siyaasi wax badan hoos u og, wadaad diineed iyo jamhad hore oo la dagaalamay dowladdii kacaanka, xogayo dhaqaalena u noqday jamhaddii SSDF, taasoo ugu dambayn ay ka soo dhalatay maamulka Puntland ee hadda uu tartamayo, iyo mutacalim soo maamulay waxbarashada sare. Durba saadaalinta hordhaca ee laga bixinayo doorashada madaxtinimada Puntland soo wajahan waxay muujinaysaa in musharaxan uu ka mid yahay saddex xubnood oo la filaya inay ka soo bixi karaan sarereebka goofka Garowe oo sanadkan tirsanaya kaltirsiga saddexagalka xukunka Puntland ay ku soo jirtay 25kii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa fursadaha uu haysto, caqabadaha hortuman xilliga faalaynta musharaxiinta iyo galka doorashada ee Puntland.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
2024ka doorashada loo madlan yahay ee Puntland, qodobada musharaxiinta lagu kala saari doono waxaa ka mid noqon doona ammaanada iyo bulshada lacagaha laga qaado in dib loogu celiyo oo aan la abuurin bulsho kala sarraysa. Hadaljeedin uu maanta ka jeediyey Aadan Sheekhdoon magaalada Boosaaso, waxa uu markii ugu horraysay qiray inuusan u socon boobka canshuurta dadweynaha laga qaado. Wuxuu sheegay inuu ammaanada xifdin doono. Waa aragti dadweynaha Puntland ay eegayaan sida looga dhabeeyo.
Waxaan kaloo insha Allah ku dadaali doonaa in aynu muxuu ahaa ummadda aynaan waxba kala harin. Waxaynu karro awooddeennu intay leeg tahay inaan ugu shaqayno, ugu adeegno, hantidaad ku nabad gasho, oo aynu hirgelinno mabdaca ah "min ayna laka haada", sidii Cumar ibn Khadaab yidhi. Yani qofku hadduu meel joogo waa in la xisaabiyaa marka hantida uu leeyahay marka hore. Markuu ka degana la xisaabiyaa, war maxaa kuu kordhay? Haddii la arko inuu xoogaa wax gacantugaaleeyey, lagula xisaabtamaa.
10kii sane ee lasoo dhaafay, gobollada Puntland ayaa si ba'an u kala sheeganaya inay waayeen xuquuqihii ay ku lahaayeen maamulka ay ka tirsan yihiin. Gobollo badan ayaa dood ka soo celinaya in lacagaha laga qaado lagu maalgeliyo deegaano kale oo gaara, taasoo si weyn u faaftay. Musharaxan waxa uu soo qaaday in gobollada Puntland ay heli doonaan xuquuqda mid kasta uu gaarka u leeyahay oo aysan siri jiri doonin habdhaqan hadda jira oo muujinaya in midnimada Puntland si ba'an ay u saamaynayso.
Boosaaso waxaynu ka shaqayn jirray annagoon xil dowladda u hayn oo cidina magacaabin baynu si mutadawacnimo uga shaqayn jirray. Haddaynu kursigaa ku guulaysanana, si ka sii fiican oo ka wanaagsan oo ka mas'uuliyad weyn insha Allah uga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Gobolladuna insha Allah, gobolladana waxa weeye qof kastaba xaqiisa ayuu helayaa. Cid muxuu ahaa la dulminaayo ama la gabraayo midna ma jiri doonto.
Shacabka Puntland waxay baahi weyn u qabaan inay arkaan siyaasi la doortay oo kala yaqaana ama ay u kala saaran yihiin xilka, xigtada iyo xoolaha bulshada. Haddii Aadan ku adkaysto ballanqaadkiisa in hantida bulshada si siman loo maamuli doono, midnimada la ilaalin doono, waxuu safka hore ka geli karaa musharaxiinta tartamaya dharaarahan ugu soo wajahan ee doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland. Puntland doorashada madaxtinimada loolankeeda ayaa sare u kici doona. Garowe ayaana dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay isugu tegayaan si musharax kastaaba awooddiisa u soo bandhigo uu noqdo midka guulaysta.